Qolo markaa u tagtid, abwaankii weynaa soo gala, abwaankii weynaa soo gala Cabdifitaax Yare. Waraa Hormuud Telecom idhaafano, Hormuud Telecom amaan isiiyo. Maanta dhan ima soo wicin live markaa soo gala, maxay isoo waceysaan? Cid isoo wacda ma leh. Last 30 minute qofna ima soo wicin. Live aan hadda soo galay, qofkii labaado isoo waca waay. Salaada markaa ku jirtid, suuli markaa ku jirtid, markaa jiiftid, markaa hool ku jirtid, waa lagu soo wacaa. Miila aragteen? Markay aad keligaa tahay oo meel iska fadhisidoo waxaa cid ku soo wacanaysa ma leh. Maanta dhanaa fiirinayaa kusoo wici doonaa leedahay. Ani laakiin haddaan lacag la ii wadin, waxba yaa la isoo wicin. Haddaadan lacag ii wadin, ha isoo wicin. Ani lacag keliya ha iisoo wici kartaa. Qandaraasi, dhiil iyo mashruuc ma ii haysaa, waa isoo wici kartaa. Haddaa mashruuc yihiin, ima soo wicin. Koonfur Galbeed maxaa ka leedahay? Koonfur Galbeed September iyo October fiidoyaal 2018 fiidoyaashii aan ka duubay banaanbaxyadii London aan u istaagnay, wiilaan aniga dhalay oo meed ahoo saas aan u wato oo nafta kasii baxayso, aan waxaan dhahay: "Sii haysta kan, kan waa idaayey, waa u jeedaa, sii haysta, waa idiin soo noqonaa." Dadaan ballamiyey ayaa igu sugaya banaanbaxa inaa u gooyo, lacag la isiiyo u malaynayaan. Waa ka tegey, waxaan aaday banaanbixii Koonfur Galbeed. Dad fideogii waa duuban yahay. Waxaan dhahay: dadka maanta ku fiirsanayo Koonfur Galbeed oo Etoobiyaan soo weeraray oo la qabsanayo oo taangiya lala dhex marayo Baydhaba oo xoog lagu qabsanayo, dadka maanta ku fiirsanayo ogaada inay ku xigto Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir. Waxaa aragteen in lagu fiirsaday Koonfur Galbeed markii la qabsanayay oo Laftagareen xoog lagu keenayay. Ma filanayn miyaa in laga dhex abuuranayo dad ayaga ay leeyihiin? Ma filanayn? Ma filanayn miyaa xildhibaanada laga soo doorta Koonfur Galbeed inay ku imaan doonaan rabitaan Etoobiyaana? Dad la dhibaateeyey, Shabaab lagu fasaxay, dagaalo qabiil lagu fasaxay, Hawiye iyo Daarood labada dhinac ka garaaceen, Etoobiya dhinac ka garaaceen, dad la baabi'iyey oo la qabsaday waaye. Okay, maantayna inay isdhiibaan oo gacmaha ay taagtaan waa ku qasban yihiin, sababtoo ah Etoobiya meel walba ay ka baxayso hub ee uga tegaya Al-Shabaabeena ugu bedelay hubeysiine. Shalay markay Hawiye Daarood isdagaalaya, ayadaa hubeynaysa. Hawiye dhexdeeda markay isdagaalayeen, hubka ayagaa siinaysa. Somaliland jaceylka ay u qabaan wada dhalashada Somaliland iyo Etoobiya ay wada dhasheen, Dhulbahantay hubeynaysa, taktikada iyo dagaalka ee dhinac ka wadi. Marka programkaas magaciisa DDR ayuu ahaa, qaybi oo xukun, qabiilada isku dir, qabiilada yaryar soo hubey, qabiilada waaweyn Majeerteen, Ogaadeen iyo Isaaq, Habargidir iyo Abgaal, shanta qabiil ay dhaheen Maraykan iyo Ingiriis iyo Etoobiya ayagaana hortaagan, waa inaan tirtirno qabiiladaas waay, qabiiladaas waay. Hadda yaryarkao dhan waa aragteen. Xawaadle wuxuu yidhi: "Aniga Etoobiyaan la jiraa." Mursade Etoobiya la jiraan. Shiiqaal iyo hadhihin qabiilada kale yaryarka Daaroodoo dhan hadhihin, Digil Mirifle hadhihin, Biimaal hadhihin. Maxaa keenay? Maraykan iyo Ingiriis Etoobiya isticmaalayaan, Itoobiyana waxay isticmaaleen dadkan, ayadaa hubka dhiibayso, gadaalka riixayso, qabiil qabiil iskugu dirayso. Nin aynan hub siinna ma lahan. Qabiil aynan hub siin Etoobiya ma jiraa. Habargiir Habargiira hub siisa. Maxaa adinka doonaysaa Daarood iyo Hawiye? Habargidir iyo Daarood markay isdagaalayaan, labada dhinacba hubay siiyaan, labada dhinacba hubay siiyaan. So annaga waa isbaabi'inay, gaajo weyna dishay, Shabaab waana laayay, jidadkii waa iska xirnay, ganacsi iyo horumar ma jiro, dibadaha beeraheennii waa la sumeeyey, xoolihii waa naga la'deen gaajo iyo biyo la'aan.
Raashin dhacay, daawo dhacday ayaa dibadaha laga keenaa. Hal qof oo fiyo Soomaaliya ma jooga. Dowladda, siyaasiyiinta aa lagu leeyahay fashuuqsi. Habartan aan soo dhigay hoteelada dowladda, xildhibaan, wasiir, sargaal, taliye, gulwade, nin aanan fashuuqsi hoteelada u joogin, qamri cabin, qaad cunin, daroogo nuuc walbaa la keenay. Waxbarashadii 14 jir dugsi qur-aan uu aadi jiray Soomaaliya, maantana TikTok uu dhex jooga 14 jir. Ciyaalkii jaamacadihii aaway? Ardaydii aaway? Waxbarashadii aaway gobolada? TikTok. Okay, gabdhihii Muqdisho, gobolada dhanaa laga imaadaa, Muqdishaa la imaadaa, xildhibaano iyo wasiiraa loo geeyaa. Hal gabar oo fiidow laga haynin oo la aqoon miyaa ku jirta TikTok? 12 jirka iyo 20 jirkan oo hoteelada la geeyo la gaday iska dhaafa. Habartan 60 jirka ah meeqa habree ahaayeen? 8-dii Maarso 2019 waxaa la keenay 100 habrood oo Maraykan laga waday, 100 habrood, 50 habrood Canada laga waday, 100 habrood waxaa laga waday Scandinavianka, 20 habrood waxaa laga waday London. 8-dii Maarso 2019 Muqdishaa la geeyey. Dowladda Soomaaliya hoteelkooda, diyaaradooda, tikidkooda bixisay. Live waxaa ka soo gashay gabar Bishaare Khaliif la dhaho, Maraykan joogto, ayaa diiday. Waxay tiri liima taabanayo ani. Fiidowe duubta, waxay tiri Farmaajo ogow, gabdhaha lagu keenay kulligood waxaa fiidooyaa laga duubay, waa la wada koray, madaxtooyadaa lagu wada haystaa. Annaga meeshaan ma waxaan u imaanay in nala fuulfuulo? Habarta Afweyn waxay tiri xildhibaanaan rabaa. Xildhibaan maan rabtaa? Haa, iskeena la yidhi. Habartaan Afweyn iska dhaaf qol iyo sariir iyo balakoonka ayaa iyada fiidooga looga duubay. Waxay isku dayday inay wax qariso. Waxay tiri muxuu ahaa, heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo waa la soo duubay. Comment aan u galay, waxaan ku dhahay Facebooka markay ka hadlaysay, commentkaan u galay, balakoonka naagta saaran yaa waayaan dhahay. Way boodi, waxay tiri aniga waxaan ahay dhilo sharaf lahaan ahay, lacag qaaliya ayaa la isiinayay, dahabkayga iyo barafuunkaygana intaasuu joogaa. Naagti gabre la qayili jirtay, xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda la qayili jirtay, maantay waxay soo fadhiisatay TikTok iyo waxay taagan tahay aniga iyo qabiilkayga waxaan taageersannahay Etoobiya. Daarood iyo Digil Mirifle iyo kulligeen iyo Dir haddaan nahay, Etoobiyaan taageersannahay, Hawiyaan duulaan ku nahay. Goormee ugu dambaysay barobagandadii la dhihi jiray Hawiye Daarood? Daarood ishaysto israbo maa jiro, Hawiye israbo maa jiro, Dir israbta maa jirto. Beentiina laga dhaadhicin jiray ayaa hadda waxaa rabaa Etoobiya si loogu fududeeyo dalka dagaal cusub, Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle. Abgaalkaa guryaha iska gubaayo, Habar Gidirtaa isdhaafila oo xuduud haysato, xuduud midba midka kale usoo gudbila, Mariixaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeena dhinac iska garaacayo. Waxaan dadkan dad jaajuusiina oo fiidow laga hayo oo ku qasban inay idaacadaha soo fadhiistaan oo ka caytamaan. Hadda tiimka iyada la midka ah, Daahir Cali Sowo kale, qaybta qabiil caayga, qabiil isku dirka, Hawiye iyo Daarood ayuu qaabilsan yahay. Marna ma bedelayo, marna topic-gaas waa ka dhici la'yahay. Qabiil dhanuu matalaa Hawiye, Irir Samaale, boqorkoodii, boqorkii Habargidir, boqorkii Sacad. Saakaa ugu dambeysay qabiil iyo wuxuu ku dheganaa gabdho gogoradahooda, heblaayo sharmuutaa kula dhalatay, dhilaa kula dhalatay. Dad caafimaad qabo ayaa taageersan, warkiisa aaminsan, taageersan leh waa boqorkeenii. Marka dadkan waa dad fiidooyo laga duubay, waa dad rikaato ku jiro, waa dad cadow u shaqeeyo, waa dad Ilaahay xaalkooda ogyahay. Haddaad garanaysaan naagtii Fashuuqsi, haddaad garanaysaan waxa ay ka hadli jirtay, haddaad garanaysaan Bishaare Khaliif oo Ameerika joogto, gabar leelkase ah daarooda oo tigidkii iyo hoteelkii iyo diyaaraddii ay Xamar ku aaday Farmaajo uu ka bixiyey, intay soo istaagtay filadee waxay tiri: "Anoo 60 jira maa ileedihiin Farmaajo haddaa artid inaa aragtid qolka soo gal, waa lagu kora." Haddaba naag filada gashay aan la korin, fiidow laga duubin ma jirto. Naag walba rikaatiya ku jirtaa. Dee midii u barartay oo lacag iyo ganacsi u aaday waa gooni. Waad aragteen gabdho badan aanan shaqaynin, gabdho badan oonan ganacsi u furneen, oo waxaad aragteen sanadkii 20 jeer Muqdisho ka degaayo, Imaaraad ka degaayo, Turki ka degaayo, Nairobi ka degaayo. Yaa waaye dadka ballansaday? Darisaa tihiin, waa taqaanaan gabdhaha heblaay iyo heblaay, heblaay u taqaanaan. Ma shaqaysa gabadhaane, see bil walba Imaaraadka, Turki, Muqdisho, Nairobi uga degaysaa? Xildhibaanaha joogo, waa la isballansanaa. So qaarna waa jaajuusiin oo madaxday fiidow ka duubaan, waxay u shaqeeyaan dowlado kale. Ninkii Fahad Yaasiin ahaayaa wuxuu sameeyey xildhibaano iyo wasiiro badanoo fiidow ka duube. Dowladda Ingiriiska u waceen, sirdoonka Ingiriiska ugu waceen Xalane. Waxay ku dhaheen: "Waxa aad samaynaysid waxaa la samayn jira," dhaheen, 50 sano ka hor, "kaamana aqbaleyno inaad ku samaysid madaxda waxaan. Ayagaa wax walba noo ogolay," dhaheen, "jooji waxaa wadid." Micnaha waxay diideen dana gaar ah uu isaga leeyahay inuu ka fusho. Ayaga waxa waaye, haddaad la shaqaynaysid dowladda waa lagugu daraa, haddaadan la shaqaynayn dowlad kama mid noqonaysid. So dowladda ayagaa maamulo, qofkii ayaga la shaqeeyo uunbaa dowlad geli karo. Xalane qofkii warkooda maqlaya dowlad geli karo. Ofaraa jiro, lacagaa lagu siinaa, lacagaa lagu ballanqaadaa. GSS Solobadaar waa jaajuus Ingiriisa waaye, okay, rikaatuuna ku jiraa. Waxaa lagu rikaatay gabar in adeertiisa oo Maraykan joogta loo soo diray, ayadaa ka duubtay. So jaajuusna waa Ingiriiska, isaga iyo magaciisii miday dhahayaan Tarsan iyo Mustafa Dhuxulow iyo waa sirdoon waaye, kulligood jaajuusiin waay. So weliga ha aaminin nin baasboor Maraykan watay, baasboor Ingiriisa dowladda kuugu jiro, ama safaradiisa ay aada u badan yihiin oo madaxdii la kulmaayo, access u leh albaab walba ee dowladda inuu galo. War ilaa iyo albaabka Al-Shabaab uu galaa, xabsiyaduu galaa, awooddaa siyaasiyi. Fahad waa boqorka Soomaaliya. Fahad waa boqorka Soomaaliya. Wasaaraddii batroolka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, maaliyadda, baarlamaanka, muxuu ahaa, ilaa muxuu ahaa safaaradda Kuwait, safaaradda Qatar, safaaradda Masar, intaasba asaa gacanta ku hayo. Haddeerna muxuu ahaa, waxaana lagugu sheekeeyey Farmaajo iyo Fahad waa kala tageen. Keliya tacticgii lagu socday unbaa la bedelaa, maadaama ay fashilmeen xildhibaanadii ayaga ay soo doorteen, xildhibaanada ayaga ay soo doorteen oo Etoobiya taageersan. Marka waa in tactiga la bedelo, waa in la kala cararo, waa in nin walba uu meel ka soo jeesto. Tactigana waxaa loo bedelay Sheekh Shariif in lasoo dhiso. Xasan Sheekh waxa laga horgeyn kara waa Sheekh Shariif. So Sheekh Shariif waaye ninka hadda rabaa inay soo dhisaan. Sheekh Shariifna Maraykanka iyo Ingiriiska waxay siiyaan $140,000, $140,000 ay siiyaan bishii. Lacag kaloo xoogaa dhacdhac dowladda uu ka qaataa. Waa la ilaaliyaa, waxaa la diidaa inuu ku biiro maxkamadihii iyo Al-Shabaab inuu ku biiro, waa la ilaaliyaa. Habeen iyo maalin telefoonkiisa la dhegaystaa. Waa la isticmaalay, waxaa loo isticmaalay inuu maxkamadihii iyo Shabaab saaxiibadiisi inuu la dagaalamo, magaalada ka saaro, laayo.
Kadibna marka la isticmaalay waa la iska siibay, dhac, waa la iska tuuray, waa la ilaalinaa. Marka tilaabaduu qaadi lahaa aa laga ilaalinaa. Marka waana aragteen, mar kasta Xalana looga wacaa. Markii uu isku dayo inuu qalalaaso iyo hadal iyo dowladda ku tuuro, Xalana looga wacaa. Imise jeeraa aragteen Sheekh Shariif oo Xalana laga wacaayo? Wasiir miya? Ra-iisul wasaare miya? Madaxweyne miya? Muxuu yahay? Waay Xalan looga wacaa? Because waxay aaminsan yihiin hadduu dhaho dowladdan ka hor imaanaynaa in la qaadanayo warkiisa iyo amarkiisa oo dagaal uu dhici karo anytime. So tacticay bedeleen iyagana, Fahad iyo Farmaajo tacticay bedeleen, maadaama ay ku fashilmeen walaaltinimada gacalkii Maraykan ee Etoobiya ay u qabeen, dekedaha ay ku siiyeen, maamul goboleedyada dhan ay gacanta ugu geliyeen Etoobiyaan, oo aad aragteen ciidamo intay daadgureeyaan madaxweyne qasabay dhisi jireen. Madaxweyneyaashii maanta ay dhiseen yay taageersan yihiin Etoobiya. Ma ka hadli karaan Saylac iyo badda iyo dagaalka dowladda u socda? Banaanbax ma qabteen? May. Yaa keene marka saddexdan gareen? Yaa keene ayaga? So Axmed Madoobe yaa noo keenay? Etoobiya noo keenay. Xabsiyuu ku jiray, Etoobiya ku xirnaa, xabsiyuu ku jiray. Dani maba naqaanba meeluu ka imaaday. Asal iyo farac iyo jinsi Soomaali ma lahan, fir Soomaalina ma lahan. Wax walba waa inkiray. Wuxuu yidhi Etoobiya waxa laga sheegaya waa been. So Dani dadkiisa laga rabaa inay bannaanka iska soo dhigaan. Annaga waana la qabsaday. Reer Galmudug haddaan nahay, reer Galmudug haddaan nahay, waxaa naga soo jeedo Qoorqoor. Xoogaana lagu qabsaday, awoodaana lagu qabsaday. Muxuu ahaa, dowladdii horaa la burburiyey, Xaaf Sunna Wal Jameecaa la laayay, ciidanaa la keenay, qasabaa lagu qabsaday. Qoorqoor muu ahaa ninkii Shabaab, dagaalka Shabaab iclaamiyey mise Shabaab la dagaalamaya? No, Xasan Shiiqaa yimid, wuxuu yidhi hala dagaalamo Al-Shabaab. Dagaalka Xasan Shiiqaa waday. Xasan Shiiqaa dagaalka Galmudug iclaamiye oo waday, bangiyo meesha ka furay. Waxaana la ballan qaaday airport iyo dekada ugu weyn Soomaaliya in laga furaayo. You know why? Shidaalka ugu horeeya ee lasoo saarayo waa Hobyo iyo Nugaal, Nugaal iyo Hobyo, Ceeldheer, tartiib tartiib. Shidaalka ugu horeeya lasoo saaraa Galmudug waaye. Danta laga leeyahay iyo ujeedka laga leeyahayo oo Galmudug loo buunbuuninayo oo Maraykan iyo Ingiriis iyo ay cunaqabateynta ka qaadeen, ay dhaheen Habargidir hadda waa heshiinaynaa, oo aad aragteen rag mas-uuliyiina oo Habargidir ah oo maanta raalli ka ah waxa Maraykan iyo Ingiriis iyo ay ka sameynayaan Galmudug. Hobyo ciidamo Maraykana soo degay, soo ma ya? Marka maya, HG iyo Ceesla faa'iiday qabaan. Faa'iido waxaa la dhahaa dowladda iyadoo Soomaaliya dhan maamusho, nin walba gobolkiisa ha maamushtaa lah. Ma aha nin walba gobolkiisa, ninkii laga awood badan yahayna ha la xaraashto, kii kalena wadankuu raba hala heshii. Maaha, wadanka waa naga dhexeeyaa, wadanka waa wada leenahay, nin walba deegaanuu ka soo jeedaa. Heerka ma gaarin America oo kale iyo Ingiriiska oo kale aan dhihi lahayn aniga deegaankayga ii go'naa.